Yaha ka joogsada. Gubanimaadu waa.
Ninkan aad u jeedaan waa Generaal Ayuub, ex Captain Ayuub, ninkii caanka ku ahaa ee baraha bulshada aan ka wada daawan jirnay. Captain Ayuub isagoo samafal samaynayana waan aragnay, isagoo qabiilo Soomaaliyeed karbaashay waan aragnay, isagoo waxaan aragnay siyaasadda rogrogaya, isagoo nooga sheekeynaya khibradiisa dagaal waan aragnay. Maanta waa ragga ay ugu neceb yihiin kooxda Daacish buuraha ku jirta Calmadow, Calmiskaad iyo Galgala. Ninkan dhallinyarada ah ee daawadayaal wuxuu furmaha hore uga jiraa dagaalkan. Waa ninkii saldhigyadii ugu waaweynaa ee laga qabtay kooxda Daacish isaga inta badan hogaaminaya howlgaladooda. Ninkan Kabtan Ayuub ah ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay nin hadda furmihii markii guulo uu kasoo gaaray soo laabtay. Waxaad arkaysaan uu ka farxinayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ciyaal yaryar oo daruufuhu ay dabcan ka muuqdaan, islamarkaana wuxuu u iibinayaa kubado, wuu ka farxinayaa. Kabtan Ayuub muuqaalkan uu soo dhigay boggiisa Facebooka, runtii qof kastoo Soomaali ah wuu farxad gelinayaa. Waa nin dhalinyaro ah, dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa difaacanaya, haddana garabka kale ka farxinaya ciyaalka yaryaraa. Muhiimadda muuqaalkan ma aha in kubada uu u qeybiyey ciyaalkan yaryar, laakiin Kabtan Ayuub door weyn ayuu ka qaatay dagaalkan. Ragga furumaha ku jira ee xabadda baaruudeeda urinaya, islamarkaana cadowga inay soo qabtaan doonaya ayuu ku jiraa. Kabtan Ayuub wuxuu ka yimid dibadda, wuxuuna hadda u yimid in dagaalkan uu ka qayb qaato. Dad badan ayaa dhaliilaya kabtanka oo waxay leeyihiin ama Generaal Ayuub, ninkan igu sabir ayuu meesha u yimid, ninkan weligii rasaas meelay ka dhaceysa ma tegin, magaca generaal ee la siiyey ama kabtan la siiyey waa magac naanees ah, ninkan sidaa daraaddeed waa in gacan bir ah lagu qabtaa oo ummadda laga horleexiyaa. Xitaa dadka qaar ee howshan leh waa dad reer Puntland ah oo baraha bulshada ka hadlaya, islamarkaana Generaal Ayuub iyo qaabka uu wax u wado kasoo horjeeda. Daawadayaal, dagaaladan socda waxaan aragnay isaga oo hogaga galaya meelihii ay raashinka ku keydsan jireen, meelihii hubka ay ku keydsan jireen, meelihii ay ku keydsan jireen, daawadayaal, ee kooxda Daacish, waxyaabaha halista ah ee dagaalada la xiriira. Marka Generaal Ayuub taageerayaal badan ayuu ka helay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan reer Puntland. Ninkan qaar horey siyaasadda ay isugu hayeen xataa maanta waxay qirayaan inuu yahay nin maalinka xaaladdu ay adag tahay loo baxsan karo, nin maalinka dhiig in la shubo loo baahan yahay diyaar waa in dhiiggiisa uu shubo. Generaal Ayuub mar waxay isku hayeen siyaasadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, mar waxay siyaasadda isku hayeen dad badan oo hadda wasiire ah, mar waxay siyaasadda isku hayeen xildhibaano badan, mar waxay siyaasadda isku hayeen saraakiil badan. Laakiin maanta waa kan, waad arkaysaan wanaagga uu sameynayo. Howlgallada ee ka socda dhulka buuraleyda ah, saraakiil badan oo khibradyahana ah oo reer Puntland ayaa ka qayb qaadanaya. 10,000 oo askari meel la geliyey, bal adigu ka sheekey meeqay guul ah oo ay keeni karaan, boqolkiiba intee ayay keeni karaan? Daawadayaal, kooxda Daacish waxaa lagu qiyaasay 700 ilaa iyo 1000 ugu badnaan haddii ay inay gaarayaan haddii ay bataan, laakiin dadka qaar waxayba leeyihiin kooxdan 400 ilaa iyo 500 ayaa lagu qiyaasaa. Waana koox jabhad ah oo meel ay fadhiyaan inaad ugu tagto macquul maaha. In ayagoo socda iyo adigoo socdaad iska hor imaadaan waa macquul, in laysliifo oo laystoogto waa macquul, laakiin kooxdan meel ay fadhido haba yaraatee ma jirto sida muuqata. Marka daawadayaal, waxaa la leeyahay dhulka hadda dagaalka uu u guuray waa dhulkii ugu halista badnaa ee ugu dambeeyey. Ciidamaduna weli waxay ka warsugayaan amarka saraakiishooda oo qariiradii dhulkaasi lagu geli lahaa ayay sugayaan. Laakiin ciidamada Puntland saraakiishooda waxay rajo ka muujinayaan inay soo afjari doonaan howlgallada ka socda dhinaca Calmiskaad. Calmadowna way go'doonsan tahay. Guud ahaanba gobolka Barina, dhulka aan buraha ahayn xitaa ciidamo ayaa ka howlgelaya oo iyaguna la socda dhaqdhaqaaqa dadka diidan in ay Puntland nabad ahaato. Dagaalkan wuxuu qaatay 3 toddobaad. Waa dagaal dadka reer Puntland ay isku abaabuleen. Dowladda Federaalk Soomaaliya way doonaysay in door ay ka qaadato, laakiin Puntland gebi ahaanba way diiday in wax door ah ay siiso dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoo arrintan taageerayaasha dowladda ay ku eedeeyeen Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii Puntland uu ku ekaanayo oo Soomaaliya waxba uusan uga baahnayn, uu fiican yahay, laakiin Soomaaliya heshiis aan lagu ahayn oo wax walbo halkan ka dhaca, ama wanaag ka dhaca ama xumaan ka dhaca magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lala xisaabtami karin ayay ku doodayaan.
Haddaba daawadayaal, haweenkii iyo dhallinyaradii iyaguna waxay garab istaageen saraakiishooda. Warbaahintii Soomaaliyeed intooda badan way garab istaageen. Waxaa kaloo jira rag Puntland ka soo jeeda oo iyaguna maxkamad shalay ee kiiskooda loo gudbiyey oo lagu eedeeyey inay taageerayaan kooxda Daacish. Yacquub Siyaad ayaa ka mid ah iyo Cali Axmed nin lagu magacaabo. Labadooduna xaaladoodu waxaa loo gudbiyey maxkamad fadhigeeda uu yahay Puntland, taasi oo ciidamada qaabilsan. Ragganna muuqaalo ay duubeen ayaa lasoo bandhigay, sawiraa lasoo bandhigay, qoraallo ay sameeyeen waa lasoo bandhigay, iyadoo la sheegay in Interpol iyo loo adeegsan doono wax kale si gacanta loogu soo dhigo. Haddaba daawadayaal, marka aan dhinaca kale ka eegno daruufaha dalka ka jira, waad arkaysaan ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Puntland ha ahaato ama federaal ha ahaato, sida ay u rabaan uma heli karaan. Dalkii burbur ayuu kasoo kabanayaa. Deegaan kastoo Soomaaliyeed hadda ayaa neecaaw dowladnimo la dareemayaa, dadkii hadda ay iskutashi samaynayaan. Marka ciidamada wax badan oo ay u baahan yihiin inaysan heli karin ayaa cad, laakiin reer Puntland waxay sameeyeen inay soo iibsadeen helicopter, ay soo iibsadeen diyaaradda nooca qumaatiga u kacda oo guddiga taakuleynta ciidamada ee lagu wareejiyey, taasi oo muujinaysa iyaduna inay tahay mid si dhab ah ay u wajahayaan dagaal ay Puntland doonayso inay la gasho kooxaha argagixisada. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu ku dhaartay in isagoo madaxweyne kasii ah Puntland aysan macquul ahayn in argagixiso ay ka qaado baad ganacsatada reer Puntland, hooyooyinka, dhallinyarada, in baad gurigooda looga qaado, taasi oo ay ku qeexeen in wax la qaadan karo haba yaraatee aysan ahayn. Dagaalkan dhulka buuraleyda ka socda waxa uu u gudbay dhul xitaa isgaarsiintiisa aad ay u adag tahay. Waxa uu u gudbay dhul aad moodo in cracation ama godad iyo doon uu yahay, oo xitaa ciidanka infantryga meelaha qaar inay maraan naftooda halis ay wajahayso. Waxa la baadigoobayana waa firxadka ee kooxda Daacish, oo saraakiishu ay sheegeen in raadkooda ay hayaan, meel kastoo ay tagaan loogu tegi doono, islamarkaana ilaa iyo geeska ugu dambeeya oo buurahan dhul baaxad weyn ayay ku fadhiyaan, ilaa la tago in howlgalka uusan istaagi doonin. Waxay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, inay garab istaagaan reer Puntland ciidankooda, ciidanka niyadda loo dhiso, islamarkaana dadka ciidanka wax ka sheegaya iyaguna loo baahan yahay inay qaataan wadada wanaagsan, ciidankooda la saftaan, horumar ka shaqeeyaan. Ciidanka Puntlandna taageer, ciidanka xoogga dalka taageer. Ciidan Soomaaliyeed oo maanta xun ma jiro. Hogaanka wuu xumaan karaa, laakiin ciidan Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan, dartaa u dhintaan. Meeshuu raba ha joogo, dartaa ayuu u dhimanayaa. Wuxuu soo xirtay dharkii ciidanka, suudu iska soo dhigay. Qof ku dhahay nafteeda ayaan kuu hibeynaya oo inaan kuu dhinto ayaan diyaar u ahay, dabcan qof ka fiican inuu jiro ma u malaynayo. Wax ka weyn oo ku siin lahaa naftiisana dabcan ma jirto sidaan filayo. Daawadayaal, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Haddii uu ku farxad geliyey, asxaabtaada la sii wadaag. Qaybta commentiga xor baad u tahay inaad nagula wadaagto wixii fikirkaaga ah. Like dhe muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.